Maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera oo ay wehelinayaan mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ayaa saaka dhagax dhigay tuulada Dhibiijo xarun caafimaad, iyada oo markii hore tuuladaasi lahaan jirtay bar caafimaad oo kooban. Dhagax dhiggan ayaana noqonayaa kii saddexaad ee mashaariicda ay hirgelinayso dowladda hoose ee Berbera sanadka 2020-ka ee qorshaha ugu jiray, waana ajantayaashii ay ansixiyeen golaha deegaanka ee Berbera dhammaadkii sanadkii 2019-kii. Doctor Cabdirasaaq Dhogor oo ah isuduwe ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil iyo xogayaha dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde ayaana ugu horeyn sharaxay rugtan caafimaad.
Waxaan aad u farxada maanta in xaruntii la odhan jiray barta caafimaad ahayd ee Dhibiijo run ahaantii maanta laynoo dhagax dhigi doono oo laga dhigi doono xarun health center ama xarunta labaad, taasoo fulin doonta adeega hooyada iyo dhallaanka, fududaynaysa in aad kaga raysataan hooyadii halkaa laga qaadaya ambalaaska ee lagu geynayey maxaa Berbera. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayn mar walba waxa weye guddoomiyaha degmada Berbera iyo xogayaha dadaalka faraha badan leh ee ay ugu jiraan kor u qaadista xarumaha caafimaadka iyo ballaadhinta dhammaantii caafimaadka guudba.
Waynu sogeyn dhammaadkii sanadkii hore ee 2019-ka ayaynu halkan isugu nimi, iyadoo maamulka gobolka iyo degmadu ay kormeer gobolka oo dhan ku soo sameeyeen. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xildhibaanada golaha deegaanka waxaan uga mahadnaqaynaa in markaan usoo bandhignay ay ku dareen mashaariicda 2020-ka ee maamul daadejinta in la ballaadhiyo, maxay lagana dhigo MCH referral, oo sidaa isduwa ku-xigeenka caafimaadka uu sheegay wax weyn ka tari doono runtii, in shaqaalo badan oo aqoon kuwan jooga ka badanna la keeni doono, kuwa horena ay joogi doonaan, shaqaalahana la kordhin doono, xarunta la kordhin doono. Waa tallaabo aynu hore u qaadnay runtii. Waxaan rajaynaynaa baahiyaha kale ee jirana Rooma maalin qura laguma wada dhisin, marba tallaabaynu qaadana hadduu Alla yidhaahdo.
Duqayda tuulo Dhibiijo ayaa iyaguna si weyn ugu mahadnaqay maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera iyo weliba wasaaradda caafimaadka.
Aad tihiin guddoomiyaha iyo maayirka iyo xoghayaha iyo madaxda mas-uuliyiinta dhammaan noo timiba, aad iyo aad baanu idinku hambalyaynaa, idinku mahadnaqay waxqabadka ay maanta annaga noo wadaan. In yaro hore aanu ku raynay, marka horeba way noo dhisnayd, laakiin ballaadhin in lanoo ballaadhiyo oo lanoo hagaajiyo ayaa waxqabadkeedii dambe maanta maayirku iyo u yimaada.
Waxaanay noo keeneen oo halka kan haddii Eebba xugmayo noo dhagax dhigayaan maanta goobtii caafimaadka, haddii Eebba xugmayo oo naloo ballaadhinayo, inkastaba nalooga dhigo. Waxa weye waanu ugu mahadnaqaynaa deeqda ay noo keeneen iyo imaatinka ay noo yimaadeen.
Waxaynu mahad celinaynaa madaxdii gobolkeenna oo inoo timi, guddoomiyihii gobolka, maayarkii, xoghayihii, xildhibaanadii, haddii al qaybtii caafimaadka, intii oo ina soo booqatay. Waxaanu leenahay ku soo dhowaada magaaladiinnii haddii aad Tuula Dhibiijo. Dee waxa weeye madax horeba wayna soo mari jirtay, sidan ay noogu soo noqnoqonayaan kuwo noogu soo noqnoqdo maynaan arki.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaa isna dhankiisa sheegay in bulshada deegaankaasi in ay ka maarmi doonaan hay-adihii maalmaha kooban istusi jiray. Waxaanu yidhi rugtan caafimaad waxaa laydinka dhisayaa cashuurtii aanu ka qaadnay dadka reer Berbera, waxaana idin shaqayn doontaa, ayuu yidhi, 24-ka saacadoodba, iyadoo aan keeni doono shaqaale ku filan iyo dawoba.
Maanta waxaan u soconnaa inaanu ballaarin ku sameyno, aanu dhagax dhigno MCH kii lixaad ee degmadu yeelato. Waa MCH kii lixaad wey. Ballaarin ku sameyno, aanu dhagax dhigno MCH kii lixaad ee degmadu yeelato. Waa MCH kii lixaad wey. Marka la sugayna baraha caafimaadka waa goobtii 15aad ee dowladda hoose ay maamusho. Halkan in badan waxaa arki jirtay inay hay'ad iyo dad caddaan idiin yimaadaan, suuli yar idiin qodaan, wax yar idiin qabtaan, dedanka caddaanku iska tago. Tan waa cashuurtii dadweynaha degmada Berbera laga qaaday ayaa halkan iyadoo soconaysa kuugu timi. Markii hore adeega caafimaadku wuxuu ahaa wakhti yaroo kooban, laakiin imika kan wuxuu noqonayaa 24-ka saacadoodba. Lama yaqaano hooyadu goortii umulaysa, lama yaqaano. 24-ka saacadoodba heegan buu ahaanayaa, dawaduna heegan bay ku ahaanaysaa, dhakhaatiirtuna heegan bay ku ahaanayaan. Halkay laba qof oo quri ka shaqayn jireen, 10 qofaa ka shaqayn doona insha Allahu tacaala. Marka Ilaahay subxana wa tacaala aan ka baryaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sugo oo waxa aynu qabsanaynana aad dareentaan. Baahidii waa dareenteena, ilaalintiina.
Barsaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan ayaa isna yidhi jawaabtii waad naga hesheen baahidii aad noo soo gudbiseen. Waxaanu kula dardaarmay in ay ilaashadaan marka dhismahan iyo weliba dhakhtarkan cusub loo hagaajiyo.
Sidaa laydiin sheegay ama aynu maalintii isla wada ogeyn, baahida ugu darani waxay ahayd caafimaadka iyo booliiska, in saldhig booliis la helo. Meesha aanay dhibaata naga soo gaadhin waxaannu jecel lahay markiiba iyadana in la gaadhsiiyo horumarrada ay ka qayb qaataan. Caafimaadka halkaa laga kordhiyey wuxuu u baahan yahay Sidaa loo soo sheegay weeyaanoo wax badan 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 buu u tegaya deegaankan iyo deegaano kale oo ku dhow ayaa laga yaabaa halkan inay u noqoto meel hooyada iyo dhallaanka lagu daaweeyo ay u noqoto, oo meelo kale looga soo gudbin karaba, oo meelo kale looga soo gudbin karaba, maxaan ku dhahdaay, oo u dhow dhow. Waxay u baahan tahay idinkuna dadaalka markastaa loo muujinayo, idinkuna qaybtiina.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebada Berbera.